Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa maanta qisatu nabiyillaahi Aadam, qisadii Nebi Aadam. Qisada Nebi Aadam marka laga warramayo, dhowr arrimood baa culimmadu ay tilmaamaan oo ay ka mid tahay intii aan la abuurin ka hor ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igta uu sii ballan qaaday inuu Ilaahay abuuri doono Nebiyullaahi Aadam. Qodobka labaad, abuurkii Nebiyullaahi Aadam qaabku ahaa oo kitaabkii sunnahaba kusoo arooray bay ka warramaan. Saddex, Ibliis oo diiday Nebiyullaahi Aadam inuu u sujuudo, iyadoo laba arrimood ay ugu wacnaayeen, kibir iyo xasad. Saddex, afar, Ibliis baa culimmadu ay isku khilaafeen laftiisu oo malaa'igtu ka mid ahaa mise kamuu mid ahayn. Shan, Xawaa abuurkeediiba iyadana ay ka hadlaan. Lix, shaydaankii oo waswaasinaya Nabiyullaahi Aadam iyo xaaskiisa, geedkiina u qurxinaya. Toddoba, geedkaasi nooc uu ahaa ayaa iyadana culimmadu isku khilaafaan oo laga hadlaa. Sideed, jannadii ay ku jireen ee laga soo saaray jannadee bay ahayd. Sagaal, ama xaggee ku taallay. Sagaal, toobadkeenkoogii. 10, markii la soo dejiyey xaggii lagu soo dejiyey xaggee ahayd, dhulka la keenay, dhulka goobteebaa laga keenay. 11, waxay ka hadlaan saasi oo kale Nabiyullaahi Aadam iyo Nebi Muuse markay doodeen. 12, ballankii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka qaaday Nebi Aadam ubadkiisa markay dhabarkiisa ku jireen. 13, jannada imse sano ayuu joogay. 14, ubad ma loogu dhalay jannada mise looguma dhalin. 15, intaa wixii ka dambeeyey dhulka intee buu joogay. Masaa'ilkaasi ayaa ay ka hadlaan. Masalada koowaad aan ku bilowno, Ilaahay subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Aadam intaanu abuurin ayaa Rabbi tabaaraka watacaala malaa'igta usii sheegay in la abuuri doono. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulka waxaan yeeli doonaa khaliif, kuwa iskaga dambeeya maamulkiisa, ayaa Rabbi yihi tabaaraka watacaala. Marka sababta loo sii sheegayna waxay ahayd muhiimaddiisa lasii tilmaamay. Waxa weyaan shay weyne markuu soo socdo waa lasii sheegay oo laga sii warrama. Malaa'igtii marka waxay idhahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, macid dhulka fasahaadisa oo dhiigga daadisa ayaad Ilaahay u yeeli doontaa? Su-aashaasi malaa'igta waxay ka ahayd calaa sabiili alisticlaam, inay wax ogaadaan bay rabeen. Marka kamay ahayn inay bani aadamka xaasidayaan sida dadka qaarkood ay moodeen. Marka culimadu waxay isweydiiyeen, malaa'igtu xageebay ka keeneen dhulka in dad fasahaadiye ay noqon karaan dadka lagu abuuray? Marka qaarkood waxay idhahdeen, Nabiyullaahi Aadam intaan la abuurin ka hor jin baa dhulka lagu abuuray. Jinkii dhulka lagu abuuray baa dhulkii fasahaadiyey oo islaayey oo amarkii Ilaahi subxaana watacaala khilaafay oo dhiig daadiyey. Dabadeedna malaa'ig baa Ilaahay subxaana watacaala usoo diray kuwii. Malaa'igtii baa markaa laysay jinkii. Marka markii Ilaahay uu yihi bani aadam baan abuuri doonaa, waxay islaadeen bilay kuwii hore oo kale ay noqdaan. Qaarkood sida Xasan Albasri oo kale wuxuu leeyahay maya, waa lagu ilhaamiyey inay dhulka fasaadin karaan dadkaas. Kuwo kalena waxay leeyihiin maya, lawxul maxfuudkayba ka taalacdeen. Taas iyadoo iska daciif weyn. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala markaa uu tilmaamay Nabiyullaahi Aadam qiimaha uu leeyahay iyo malaa'igta wuxuu kaga fiican yahay, uu kaga fadli badan yahay. Wacallama Aadama alasmaa'a, magacyuu Ilaahay baray Nebi Aadam. Maxay ahayn magacyadaas? Magacyada shayada magacyadooda, bani aadam iyo xayawaan iyo cir iyo dhul iyo kan iyo magacyadaas ah kuu Ilaahay baray. Dabadeedna malaa'igta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yidhi: ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin, bal idinku sheega magacyada ashyaada. Marka hadda cilmi umay lahayn, saa daraaddeed Ilaah bay cilmigii u celiyeen. Marka qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim ay yidhahdeen. Malaa'igtii Ilaahay subxaana watacaala Sidaas ayuu ugu sii sheegay inuu Ilaahay u abuuri doono Nabiyullaahi Aadam. Abuurkii Nebi Aadam qaabkeebuu ku bilaabmay? Oo qodobka labaada, waxaa Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha khalaqa Aadama min qabdatin qabadaha min jamiici alard. Ciid baa laga abuuray, sooma Nebi Aadam? Ciidda laga abuuray hal ciid may ahayn, ee dhulka ciiddiisa noocyadeeda kala duwan baa midba qayb laga soo qaaday, midba qayb. Ciid cas baa jirta, tu madow baa jirta, carro san baa jirta, carro aan wanaagsanaynoo dhar ayna kasoo bixin baa jirta, sooma? Soo uma kala duwan. Sidaasaa markaa Ilaahi subxaana watacaala ciido kala duwan baa Nabiyullaahi Aadam Ilaahay uu ka abuuray. Fa jaaa banuu Aadama calaa qadri alard. Dhulku siduu u kala duwanaaba ibni aadamkiina u kala duwanaada buu Nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Jaaa minhum alabyadu waalaxmaru waalaswad. Maadaama ciid cas ay jirto, bani aadam cas. Maadaama ciid madow ay jirto, qof madow. Maadaama carro san ay jirto, qof dabacsan oo dabeecad fiican. Maadaama carro aan wanaagsanin ay jirto, qof dabeecad adag. Tabtii bay noqdeen marka, ayaa Nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid saxiixa. Marka waxyaabaha israa'iiliyaadkay ku daraan waxaa ka mid ah, markii Ilaahi subxaana watacaala uu doonayay ciidahaasi in dhulka laga soo qaado, waxay idhahdeen marka israa'iiliyaadkan maxaynu soo nidhi? Lamana rumaysan, lamana beeniyey, haddaynaan kitaabkiiyo sunnaha ku haynin wax uga markhaati kacaya inay run yihiin ama been yihiin. Waxay idhahdeen Malaku Jibriil buu Ilaahay diray, dabeedna wuxuu ku yidhi: dhulka ka soo ururiyo, ciidda ka soo qaad. Dhulkii baa yidhi markaa Malaku Jibriilow: acuudu billaahi minka an tanqusa mini, ciiddayda inaad iga qaadato Ilaahay baan kaaga magan galay, iga qaadan maysid, ama inaad fool xumayso qayb aad iga qaato anuu ogolaan maayo. Wuu iskaga soo noqday bay idhahdeen. Mikaa'il buu haddana Ilaahay diray. Mikaa'il baa dabeedna sidoo kale dhulkii ku yidhi: anigana waxba iga qaadi maysid. Wuu iskaga soo noqday. Wuxuu diray bay idhahdeen markii dambe malakulmowdki oon dee isagu naxariisanay. Ciiddii buu is yidhi ka soo qaado, dhulkii baa iga qaadi maysid. Dabadeedna wuxuu yihi: wa ana acuudu billaahi an arjica walam unafid amrahu, anna Ilaahay baan ka magan galay amarkii Ilaahay anuun fulinin inaan ayris ka noqdo. Sida uu kaga soo qaaday buu yidhaha. Marka waxyaaba iska israa'iiliyaadoo Ilaahay subxaana watacaala amarka uu bixiyo cid khilaafi kartaa ma jirto. Laa dhul baan khilaafaynin, walaa malag la yidhi soo qaad ayaan isaguna waxa weeyaan khilaafi karin. Marka taasi iyadu wax jira maaha. Ilaahay subxaana watacaala marka maraaxil ayaa uu mariyey abuurka Nabiyullaahi Aadam. Markii koowaad turaab, ciid buu ahaa. Aadamu min turaab buu Nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Kadib biyo ayaa lagu daray, tiin, dhoobo ayuu noqday. Innii khaaliqun basharan min tiin. Kadib dhoobadii waxaa noqotay mid ishaysata, waata Ilahay u leeyahy: innaa khalaqnaahum min tiinin laazib. Mid ishaysatay noqotay. Kadib mid madoobaata ayay noqotay markii muddo taalay, waata Ilaahay uu leeyahay: min salsaalin min xama'in masnuun. Kadib haddana wuxuu noqotay mid qallasha oo cod samaysa marka la taabto, sida dheriga oo kale sanqar samaysa ayay noqotay. Khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar, waata Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Muddadaasi waxay culimada qaarkood leeyihiin dhoobo wuxuu ahaa 40 sannadood ayuu dhoobo ahaa oo aan weli ruuxdii lagu afuufin, oo malaa'igtu ay la yaabanayaan abuurka noocani ah. Ibliis isaga xasadkiisu markaasuu sii bilaabmayba, oo intuu u yimid ayaa uu gargaraacay, markaa sanqadh buu sameeyey. Marka intaa uu eegay, xagganuu ka eegaa, xagga horuu ka eegaa, xagga dambuu ka eegaa. Waxaa riwaayadka qaarkood sheegayaan gudaha intuu ka galay uu xagga dambe ka soo baxay, soo dhex maray isagoo abuurkiisii yaalla meesha aan weli ruuxdii lagu afuufin. Wuxuu lahaa markaa: laqad khuliqta liamrin cadiim, wax weyn baa lagu abuuray, wuxuu noqdaba saasuu lahaa. Waxaa kaluu markaa lahaa markuu arkay inuu guda leeyahay Nabiyullaahi Aadam ayaa wuxuu ogaaday buu Nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam annahu khuliqa khalqan laa yatamaalak, shahwadda iyo waswaaska shaydaanka inaanu iska qaban karin buu sii ogaaday, oo fasahaadin doonaa buu yihi. Marka mar haddii xaalkiisu uu sidaa yahay, waxaa tilmaamay markaa Ilahi subxana wa tacala ruuxdii ayaa uu ku afuufay Nabiyullaahi Aadam. Ruuxdii markaa madaxiisa gashay, uu hindhisay. Markuu hindhisay, alxamdulilah buu yihi. Ilahay baa ku yihi: yarxamuka rabbuk. Labadiisa indhood ba haddana ruuxda ay soo gashay. Markaasay soo socotaa ruuxdii, xagga sare ka soo bilaabantay. Labadiisa indhood ba haddana ruuxda ay soo gashay, midhihii jannada ayuu arkay. Haddana laabtiisay ruuxdii soo gaadhay, dabeedna doonistii iyo jacaylkii baa ku samaysmay.
Wuxuu jeclaaday midhihii uu arkayey, midhihii uu arkayey ayaa uu jeclaaday. Dee meesha waxa weya jannada ka muuqday uu jeclaaday. Dabadeedna ruuxii sanay soo socota, weli lugihii may soo gaadhin, intan caloosha iyo intan ruuxii ka soo gashay. Jacaylkii uu doonay midhihii ayuu isku dayay inuu kacaba uu midhihii soo qaato. Dabadeedna waata Ilaahay uu leeyahay khuliqa alinsaanu min cajal, bani aadamka deg deg baa laga abuuray, deg deg baa asal u ah. Iyadoo ruuxdii weli lugihiiba soo gaadhay ayuu kacay, uu yidhi waxa weeyaan midhihii jannada soo qaada. Marka saas oo kale waxay sheegaan oo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dherarkiisu intee buu ahaa. Nabigu wuxuu yihi khalaqa Allahu aadama wa tuuluhu 60 diraacan, 60 dhudhun ee dherarkiisu ahaa markuu Ilaahay abuuray. Khalqiga iyo abuurkuna wixii intaa ka dambeeyey yatanaaqas oo sii yaraanaya, sii yaraanaya, sii yaraanaya. Taa dee u dheeraa 60 dhudhun waa aad ba u dheeriya. Marka waqtigii saxaabada, waqtigii ummadihii hore way dheeraayeen. Mar walo waxa weeyaan timeku xaggan u socdaba dadku way sii yaryaraanayaan. Iskuullada imika u fiirsadaba koonfurada inta laaleegin iyo beriga hore inta laaleekaayeen isku dhowyin. Marka waa lasii way sii yaraanayaan. Marka ballarkiis intee u ahaa axaadiistu markaasi ma ay tilmaameen. Hal xadiid oo Axmed uu warinaya baa sheegay ballarkiisu intuu ahaa. Marka dherarkiisu 60 dhudhun buu ahaa, ballarkiisu wuxuu ahaa buu leeyahay xadiidkaasi 7 adruc, 7 dhudhun iyo 60 dhudhun oo sidaas ayaa uu isku noqonaya. Aynu u nimaadno Aadam, nabiyullaahi Aadam marka Ilaahi subxaanahu watacaala abuurkiisa uu dhameeyey, malaa'igtii buu Ilaahay amray inay u sujuudaan. Malaa'igtii ayuu Ilaahay amray inay u sujuudaan. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Sujuuddaasi maxay ahayd? Sujuudda laba loo qaybiya. Mid waa sujuudu cibaada, waa sujuud cibaada, taa Ilaahay unbaa iskale, cid kale looma sujuudi karo. Midna waa sujuudu taxiyatin wa takriim, waa sujuud la isku salaamo qofka lagu maamuuso. Ma aha markaa madaxiyo qofku dhulka dhigaya, waxay idhahdaan waa inuu qofku de madaxa soo yar foorariyo. Waad aragteen dagaaladu iyagoo samaynaya sooma, madaxa la soo yar foorariyo. Waa tii nabiyullaahi Yuusuf walaaladii u sujuudeen taasi marka, wakharuu lahu sujadan, Yuusuf bay u sujuudeen, macnaa madaxay usoo foorariyeen iyagoo ku salaamaya. Malaa'igta markaa sujuudan la amray waxay ahayd sujuud ay ku salaamayaan, ma ahayn sujuud loogu cibaadaysanayo. Fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen. Marka aayaadka qaarkood maxay tilmaamayaan? Kulluhum ajmacuun, dhammaantood malaa'igta way wada sujuudeen. Malaa'igtaa la amray inay sujuudaan ma malaa'igtoo dhan bay ahaayeen mise malaa'igta samadan adduunyada xaggeena soo xigta? Waxay culimmadu u badan yihiin malaa'igtoo dhan inay ahaayeen malaa'igta amarka la siiyey. Ibliis isaguu diiday, ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Way Ibliis bal diiditaankiisu ha inoo dambeeya. Waxay culimmadu isweydiiyeen isaga ma malag buu ahaa mise muu ahayn? Ilaan amarkii qulnaa lilmalaa'ikati un baa la yidhi sooma, malaa'igta waxaanu ku nidhi sujuuda, lama odhan malaa'igta iyo Ibliis waxaanu ku nidhi sujuuda. Malaa'igta waxaanu ku nidhi sujuuda Ibliis mooyaane, Ibliis unbaa dhow markii dambe dafiray. Marka Cabdillahi bin Cabbaas iyo saxaabo kale iyo taabiciin kale waxay leeyihiin Ibliis malaa'igtuba ka mid ah, oo magaciisa waxaa la odhan jiray Cazaaziil, Mikaa'iil, Jibraa'iil, isaga Cazaaziil baa la odhan jiray. Kunyadiisa Abu Kurduus baa la odhan jiray. Malaa'ig aljin magacooga la yidhaahdo ayuu ka mid ahaa. Malaa'igtaasi samadan adduunyada ayay deganaayeen. Ibliis isagu wuxuu ahaa aktaruhum cilman wa cibaadatan, isagaa ugu cibaado badnaa uguna cilmi badnaa malaa'igta samadan adduunyada ee xaggeena soo xigta. Dabadeedna markuu dee amarkii Ilaahay diiday ayaa Ilahi subxana wa tacaala shaydaan ka dhigay. Qoladaas saas leeno, laakiin taasi waa laga xoog badan yahay. Waxaa ka xoog badan qowlka odhanaya Ibliis malaa'igta kamuu mid ahayn. Waxaana taa tilmaamaya xadiidka Muslim uu ka warinaya can Caaisha, waxaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: khuliqat almalaa'ikatu min nuur, malaa'igta nuur baa laga abuuray iyo iftiin. Wa khuliqat aljaanu min maarijin min naar, jinkana dab iyo holac baa laga abuuray. Wa khuliqa aadamu mima wusifa lahu, Aadamna wixii laydin sheega laga abuuray ciidaha. Marka dee labay kaliyiin, sooma? Dab baa isaga laga abuuray, hadhuu tolooka ku doodaya khalaqtanii min naarin. Malaa'igta laakiin nuur baa laga abuuray. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, dee malaa'igtu Ilaahay subxaanahu watacaala ma caasiya, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ibliisna muxuu sameeyey? Dee waa caasiya Ilaahay, sooma? Amarka Ilaahayna subxaana watacaala waa uu diiday. Marka taas iyadu sax noqon mayso. Ibliis muxuu diiday oo amarka Ilahi subxana watacaala uu qaadan waayo? Ilaa ibliisa abaa, waa diiday, wastakbar, waa iskibri, wa kaana min alkaafiriin, gaaladu ka mid noqday. Laba sababood baa ugu wacnaa Ibliis inuu amarka Ilaahay diido. Sababta koowaad waxay ahayd kibir bay ahayd, istakbara, uu iskibri, waa santaagi. Sababta labaadna xasad bay ahayd. Asjudu liman khalaqta tiina ara'aytaka hada aladii karamta calaya, maxaad kana iga fadishay bula, xaasidnimay ahayd. Marka labada qodob baa ugu wacnaa. Laakiin isagu the point of viewgiisu muxuu ahaa? Xujadiisu maxay ahayd? Xujadiisu waxay ahayd inuu yihi ana khayrun minhu, anaaba ka khayr badanba, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, isagana dhoobaad ka abuurtay, anigana dab baad iga abuurtay. Dabka iyo dhoobada marka la eegana waxaa fiican dabka. Isaga xujadiisu waa sidaa. Way markaa culimmadu way ka jawaabeen taasoo dee hadalkiisaasi sax maaha. Hadalkaa uu yihi waxaanu sax u ahayn laba arrimoodba. Qofku shayga laga abuuray qiimo kuma yeesho. Dadka cunsuriyiinta ah dee waxa sheekh u ah Ibliis. Tusaalehaan waa nin cad, madowgii buu yasaya, ama wuxuu leeyahay reer hebel baanu nahay, reer hebel kaloo yasaya. Adoo cunsuriyada waxa sooma qofku shayga uu ka samaysan yahay, cidda uu ka soo jeedo qiimo kuma yeesho. Ee qiimo wuxuu ku yeeshaa isagu the performanceska uu leeyahay iyo waxa uu tabcaday iyo wuxuu qabsaday, taasuu qiimo ku leeyahay. Marka Ibliis baata qoladaas uu sheegay. Qodobka labaad, dabka iyo marka la eego iyo ciidda, keebaa qiimo badan? Ciiddaa ka qiimo badan bay dhahay dhowr arrimoodba. Dabka waxaa lagu yaqaanaa waxbuu fasaadiya isagu, waxbuu gubaa, soo ma? Laakiin dhoobadu iyada nafc iyo faa'iida lagu qabaayo, dee dhirtii baa ka soo baxday, halka way ku kala duwan yihiin. Waa qodobka labaade, labadooda marka la eego keebaa awood badan? Dabka iyo dhoobada. Dee ciidda iyo dhoobada ka awood badan. Dab holcaya haddaad ciid ku shubto maxaa ku dhacaya? Baktiya. Halkaana waa laga awood badan yahay. Dhinaca kale marka la eego, dhoobadu uma baahno shay kale oo ay ku qumto, uma baahno, sideeda dhoobada iyo ciidaba loo hela. Laakiin dabku wuxuu u baahan yahay shay kale si uu jiro, ama kibriid baa la shidayaa, ama xaaba iyo waxbaa la isku geynayaa, waxbuu ka dhalanaya, soo ma? Ama shidaal iyo waxbaa. Marka isagu mar walba wuxuu u baahan yahay shay kale si loo helo. Laakiin dhoobadu wata iska joogto, wax allaala waxay u baahan tahay ciidda ma jirto. Intaaba marka la eego, dee dhoobadii baa ka fiican oo ka wanaagsan. Marka ciddii ugu horreysay wax qiyaasatay Ibliis buu ah, qiyaas la timid. Waxa weeye marka taana waa dee inuu ku khaldanaa waa iska caddahay. Marka qodobka ku xigaa wuxuu yahay abuurkii markaa Xawa la abuurayay. Waxaa markaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu yihi yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha, wakhalaqa minha zawjaha. Ayaddu markaa daahirkeedu wuxuu tusinayaa Nabiyullaahi Aadam in xaaskiisa Xawaa laga abuuray. Culimadu waxay leeyihiin aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna, adiga iyo xaaskaagu jannada dega. Aayaddaasi daahirkeedu wuxuu ku tusinayaa buu leeyahay Ibnu Kathiir in jannada intayna weli gelin Xawaa la abuuray, dhulka lagu abuuray bay leeyihiin Aadam, kadib baa haddana Xawaa la abuuray, labadoodii baa jannadii gala leeyahay. Marka jannada gelitaankeedu markii iyaga la abuuray kadib buu ahaa bay leeyihiin. Kutubta ahlukitaabka waxaa ku taalla in Nebi Aadam jannada uu deganaa isagoo bilaa xaas, Israa'iiliyaadkooda marka cid luu ahaa bay idhahdeen. Dabadeedna mar buu seexday, seexadkii uu seexday baa feedhiisii bidix laga abuuray markaa Xawa. Feedhii markii laga soo saaray, feedhii maxaa ku dhacaya? Meeshii space ayaa imanaya, soo ma? Spacekina hilib baa lagu buuxiyey, bay hilib ayaa lagu buuxiyey. Ibnu Kathiir baa ku sheegay kitaabkiisa. Kadib Xawaa waxaaba loo yidhi liannaha khuliqat min shayin xayin, qof nool baa laga abuuray, saas Xawaa loo yidhi.
Oo xayidaasa laga keenay bay idhahdeen. Isagoo hurdo markaasi ayaa taasi ay dhacday. Biblekoodana wayba de ku taalla, buugga ugu horeeya Genesis baa la idhahdaa, Sifru Takwiin. The God made a woman from the rib he had taken out of the man. Feedhii ninka uu ka soo saaray oo Aadam ah baa gabadha laga sameeyey, saasay leeyihin. Marka the God caused the man to fall into a deep sleep, hurdo dheer ayaa uu galay. And while he was sleeping, markuu hurday, intuu hurday, he took one of the man's ribs, feedhiisii baa laga soo saaray, and then closed up the place with flesh, hilib baana meeshii lagu daday. Way haddaba culimada Islaamku sideeba ay loo sameeyey ama Ilaahay u abuuray Xawaa? Laba qowl bay ku leeyihin. Waxay u badan yihiin culimadu in sidaa qolyaha kitaabkooda ku taala feedhaasi laga abuuray. Waxaynu u daliishanaya aayadda aynu sheegnay, wakhalaqa minha zawjaha, iyo ina almar'ata khuliqat min dilac, dumarka feedh baa laga abuuray, xadiidka odhanaya. Taasay u badan yihiin culimada Islaamka. Waxaa jira qolo kale oo leh may, Nabiyullaahi Xawaa caadi buu Ilaahay u abuuray, feedhna lagama abuurin, waxbana lagama abuurin. Aayaddan Ilahay uhi wakhalaqa minha zawjahana, minhaadani waa libayaan aljinsi o sidii Nebi Aadam Ilaahay u abuuray oo kale ba Xawaa loo abuuray. Xadiidkan odhanaya almar'atu khuliqat min dilacna, riwaayo kale waxay odhanaysaa almar'atu kadilac, gabadhu waa sida feedha oo kale. Marka feedh ba laga abuuray lagama wadee, yani waa lagu tusaaleynaya siday feedhu u qalloocdo baa dabeecadda gabadhuna asal waxa inay qalloocdo. Saasaa markaa looga jeedaa ayaa qolyahaas culimadaasi ay yidhahdeen. Labadoodii ba Ilahi subxana wa tacala waa abuuray, jannadii baa la geliyey. Ilaahi subxaanahu watacaala markaa jannadaasi dega buu Ilaahay ku yidhi, jannadaasi dega. Ilahi subxana wa tacala Nabillahi Aadam isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi: yaa Aadamu ina hada caduwun laka walizawjika falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqa. Yaanu jannada ninkaas idinka saaray, cadow buu idin yahay. Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra, gaajo, dhar la'aan midna jannada ku arki maysid. Wa innaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa, cadeed ku dhibta arki maysid, haraad arki maysid. Jannadaasaa loo ballan qaaday. Culimadu waxay isku khilaafeen jannadaas xagee ku taal? Ma jannada jannatu cadnin ee dadku hadhow tolo qiyaamaha ay geli doonaan inta muslimiintii, ma jannadaasa mise beer dhulka ku taallay ahayd oo jannadaba ma ahayn? Laba qolba iyadana culimadu isku khilaafay. Culimada qaar waxay leeyihin jannadani waxay ahayd beer ku taalla dhulka, may ahayn jannada hadhow dadku geli doonaan. Taana waxaa ku tusinaya baa dhowr arrimood. Waa arrinka koowaade, jannadu waa daaru jazaa, waa meel laysku abaaliyo, meel laysku imtixaamo maaha jannadu. Halkan Aadamna maxaa ku dhacay? Imtixaan de waa la imtixaamo, geedka ha cunin, kuwa kala cun, imtixaan baa dhacay. Imtixaanku adduunyada lagu yaqaano, laakiin jannada waa meel qofka lagu casuumo oo lagu abaaliyay bay idhahdeen. Waa qodobka koowaad. Oo qodobka labaade, jannada dee inuu dhex seexday baa riwaayaadka iminku ay tilmaamay, jannadana laguma seexdo, jannada naqaanana laguma seexdo bay idhahdeen. Waxaa saddexa, Ibliis baa usoo galay. Ibliisna jannada dee waxa weeyaan waa timir hore la eriyey Ibliis markuu sujuuddii uu diiday inuu u sujuudo Nabiyullaahi Aadam, maan la soo eriyey. Marka meeshan uu haddana ku dhex waswaasiyey, jannadii laga soo eriyey iyo samadii laga soo eriyey inayna ahayn ayay tilmaamaysaa bay dhahdeen qoladaas. Kitaabka Towraadana saasaa ku taala. Waxaa qowlka labaad oo odhanaya isagaa ka xoog badane, jannadaasi waxay ahayd jannatu cadni, jannada dadka muslimiinta hadhow ay geli doonaan qiyaamaha jannadaasi ahayd. Dhowr arrimood baana ina tusinaya inay jannada ahayd. Arrinka koowaade waxaa Ilahay uhi qulnaa yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna. Aljanna jannadii gala baa la janno kale lama jiro, taa la yaqaanuun baa taasunbuu hadalku ku dhacaya. Saasoo kale markay doodayeen Nebi Aadam iyo Nebiyullaahi Muuse, Nebi Muuse muxuu ku yidhi? Calaa maa akhrajtanaa wa nafsaka min aljanna. Nabiyullaahi Aadamow, maxaad nooga soo saartay jannadii annaga iyo adiga, maxaad jannadii nooga soo saartay? Dama beer buu ku canaananay mise jannadii qiimaha badnayd? Jannadii qiimaha badnayd inay ahayd tuu sheegay ayaa taasi markaasi ay tilmaamaysa. Waxaa la mid ah qiyaamaha markay hawshu adkaato ayaa dadku ambiyadii u tegi doonaan. Ilaahay nooga ergey hana xisaabiye baa ambiyada ay ku odhan doonaan dadku. Nebi Aadam markay u tagaan uu cudurdaaran doonaa, wuxuu ku cudurdaaran doonaa, odhan doonaa Wahal akhrajakum min aljannati ilaa khati'atu abiikum. Ilaahay noo bari jannada anu galna markay idhahdaan, waxay odhan jannada waxaa idinka soo saaray qaladkii aabihiin, waxaan ahayn qaladkii aabihiin uu galay baaba jannada idinka soo saaray. Marka maxay tilmaamaysaa jannada laga soo saaray inay ahayd jannatu cadnin, jannadaa qiimaha leh inay taa ahayd bay tilmaamaysaa. In lagu dhex imtixaamaana diidi mayso. Jannada waxay tahay daaru jazaa marka la dhinto kadib, laakiin waqtigaa Nebi Aadam la abuuray, Ilahi subxana wa tacala isagaa ugu talagalay in lagu dhex imtixaamo. Haddaba halkaas su-aal baa imanaysa oo ah, Ibliis qaabkeebuu kusoo gaadhay? Ila Ibliis in la eryo baynu ogin. Fahbit minhaa ukhruj minha mad'uuman madxuura, jannada ka bax baa Ilaahay adoo dulaysan. Fahbit minha famaa yakunu laka an tatakabara fiiha fakhruj minha inaka rajiim. Jannadiis kusoo gaadhay. Taana waxay culimadu kaga jawaabeen, yidhahdeen laba arrimood baa suuragal. Jannada inuu dhex deganaada loo diidanaa, laakiin inuu dhex maro looma diidanayn bay. Marka waxaa laga yaabaa dhex maritaanku dhex marayay jannada inuu waswaasinayo, ilan Ilahay baa ugu talagalay hawshan inay saa u dhacday. Ama waxaa laga yaabaa albaabka jannada inuu usoo istaagi jiray. Jannada inuu dhex galaa mamnuuc ahayd, laakiin albaabka jannada intuu usoo istaago inuu halkaa kala hadlayay ayaa markaas waxa weeyaan suuragal ah. Shaydaankii markaa waa uu waswaasiyey marka, oo waxa uu yihi: yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Aadamow, ma ku tusiyaayo, ma kuu sheegayo, ma ku baraa janno geed haddaad cunto laba arrimood baad helayso: waad waaraysaa, dhiman maysid, boqorna waad noqonaysa. Waa labada bani aadamka oo weak pointka uu bani aadamku leeyahay, waa nuqdatu dacf. Meeshaasi haddii loogu la taataabto bani aadamku waa iska yeelaya. Waa boqortinimo iyo waaritaan. Geedkii marka uu qurxiyey eeg. Waxaa la dhahdaa marka qofka saaxibulbaatilka ah mar walba wuxuu isku dayaa baatilkiisa inuu qofka u qurxiyo ayuu isku dayaa. Hadduu qofku ku idhaa ka waran, hadduu odhan lahaa ka waran geedkaa haddaad cunto Ilaahay baa kuu cadhoonaya, jannada lagaa eryayaa, dharkaa kaa dhacaya, mucun la maya. Waa la qurxiyaa marka baatilka, dharka xaq u eeg baa loo xidhaa si uu de u shaqeeya de, ila haddii kale cidina qaadan mayse. Taasuu isaguna sameynaya. Fircawn waad aragteen, muxuu lahaa? Wamaa ahdiikum maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Jidkii hanuunka ayaan idinku hagaya. Reer galbeedka waad aragteen, markay doonayaan fikradahooda qaldan inay naga dhaadhiceen, maxay dhahdaan? Xorriyad, sinaan, dimuquraadiyad, saasaa lagu odhanaya. Lakiin haddii lagu dhahdo diintaadaanu kaa kaxaynaynaa, naar baad gelaysaa, waanu ku lugoynaynaa, macid baa qaadan lahayd? Ibliis saas umusan. Dabadeedna way cuneen. Innaga dee kitaabkii sunnaha intaasay noogu taalla. Marka waxyaaba Israa'iiliyaadkay sheegaan waxaa ka mid ah Ibliis suu jannadii usoo galo. Waxay dhahdeen Ibliis baa isiri jannadii soo gal, malaa'igtii baa celisay marka naga noqo ayaa lagu yidhi. Abeeso oo waqtigaasi dee gabadh qurux badan ahayd baa Ibliis usoo dhex galay marka, iyaduu isku soo qori siduu malaa'igtii uu jannadii kusoo dhaafay bay dhahdeen. Taas muxuu caqliga gelaya? Malaa'igta Ilahay ma wax la khiyaamayn karaya? Ilahay loo arkaya. Saasuu kusoo galay iyagu markaasi ay yidhaahdaan. Kadib geedkii markaa waa ay cuneen. Falamaa daaqa ashajara, markay geedkii dhadhamiyeen ayaa badat lahumaa saw-aatuhumaa, cawradoodii baa u muuqatay, cawradoodii ayaa u muuqatay. Marka kutubta kitaabka way ku taallaa in abeestadaasi ay Biblekooga ilaa imika way ku qorantay in abeestadaasi sabab u ahaydo. Genesiska waxaa ku taalla "The woman said, the serpent deceived me." Waxay khiyaamaysay abeesadii. Marka inagu sidaynu de kitaabkeenna uu sheegayo, waswaaskaasi shaydaanku labadooduba waswaasi, wax Xawaa gaar ku ahaa muu ahayn. Falamaa daaqaa, markay labadoodiba dhadhamiyeen, fa akalaa minhaa, labadoodiba geedkii way cuneen baa de ku taalla. Bal meelaha qaarkood Nabiyullaahi Aadam baaba si gaara Ilahay u sheegaya: wacasaa Aadamu rabbahu, Nabi Aadam baa rabbigii caasiyey baa Ilahay. Lama sheegin Xawaa hawsha iyadu sabab u ahayd. Hal xadiid baa soo arooray oo Bukhaari Muslim warinayaan: lowlaa Xawaa maa khaanat unthaa zawjaha qat. Xawaa haddayna jiri lahayn, gabadhi ninkeeda may khiyaamayseen. Xadiiskan culimadu waxay kaga jawaabeen khiyaamada waxaa halkan laga wadaa inay ka qaban weyday markuu geedka cunayay, shaydaanku waswaasanaya, inay ka qaban weyday baa khiyaanada laga wadaa.
Maaha inay iyadu tiri geedkan cun, maha sidaa. Saa daraaddeed iyadu de wax xidhiidhaba inayna meeshaa ku lahayn baa tusinaysa. Wawaswasa lahumaa, labadooduba waswaasiyey, ashaytaanu shaydaan, saasoo Qur'aan ku taala. Laakiin innaga maxaa caan ah? De inay Xawa hawshaa ka dambeysay, salfudaydku Xaawuu jannadii ka saaree markii lahaa Hadraawi, sooma? Taasaa caan ah. Marka waana sida kutubta ahlu kitaabka ku qoran. Waxay leeyihiin abeesadii baa u timid markii hore Xawaa, dabadeedna way ka dhaadhicisay inay geedka cunto. Dabadeedna Nebi Aadan bay iyaduna u timid, Nebi Aadan bay tiina iyaduna ka dhaadhicisay inuu geedkii cuno. Marka geedkii sidii bay ku cuneen. Dhar bay xidhnaayeen sida saxda ah. Yanzicu canhumaa libaasahumaa, dharkuu ka siibay, dhar bay xidhnaayeen. Wahb ibnu Munabih baa wuxuu yihi nuur baa iyagu dharkoodu ahaa, laakiin sax maa, dhar caadiya xidhnaayeen, dharkii baa ka daatay. Marka shaydaanka Ilahi wuxuu yihi yanzicu canhumaa libaasahuma, dharkuu ka saaray. Haddaad aragto dad qaawanaan iyo xijaabkoo la tuura iyo waxaa ka shaqaynaya, waa dad shaqadii Ibliis haya. Marka Ibliis shaqadiisaasaan hayada, yanzicu canhumaa libaasahuma, dharku ka saaray. Maanta gaalada reer galbeedkan waad aragtay si xijaabka ula dagaalamaya. Faransiiskii sheeganaya inuu wadankii dimuqraadiyadda yahay iyo sinaanta ba, hadduu qofku idhaahdo, ninkuna idhaa naag baan iska dhigaya, naagtuna tira nin baan iska dhigaya, oo xorriyad baa la leeyahay, xorriyaddiisa u daay. Gabadh laakiin hadday xijaab xidhato xorriyad ma haysato, waa lala dagaalamaya. Marka waxaan shaqadii Ibliis baa meesha ka socota. Marka geedkii markay cuneen dharkii baa ka daatay. Waxa ahayn iyagu ay wax ku dareen, waxa ku tilmaamaya waxyaabaha ku dhex yaalla wax Ilaahay u cuntami kara ma. Waxaa ku taalla imika Genesiskaas, markuu cunay geedka ayaa wuxuu leeyahay the man hide from God, ninkii oo Aadam ahi uu iska qariyey Ilaahay, among the trees of the garden, geedadkuu iskaga dhex qariyay Ilahay. Ma geed baa la iskaga qarin karaa? Taasaa ku taalla dib meeshooda. Wuxuu leeyahay markaa God called to the man, "Where are you?" Ilaahay baa ninkii u dhawaaqo ku yiri, "War xaggeed joogtaa Aadam kume?" Way nooca geedkaasi uu ahaa iyo qaabku ahaaba culimmadu iyadana waa ay isku khilaafeen. Geedkaasi geedkeebuu ahaa? Kitaabkii sunnaha midna laguma sheegin. In laynoo sheegana wax faa'iida oo buuran kuma jirta culimmadu yidhahdeen. Qaar ba waxay yidhahdeen wuxuu ahaa cinab, qaarkood waxay yidhahdeen timir buu ahaa, qaarkood tiin ayuu ahaa bay yidhahdeen, qaarkood waxay yidhahdeen xinta ayuu ahaa, yuhuuddaasaa sheegatay bay yidhahdeen. Intaaba waa la sheegay. Marka ku doonaba ha ahaada geedkaasi, almuhim wuxuu ahaa geed lagu imtixaamayey Nabiyullaahi Aadam. Duruus badan oo lagala baxayo ayaa qisada jirta. In badan oo kale oo fara badan oo qodobada aynu sheegnayna way noo harsan tahay, waqtigu waa iska taagan yahay. Maanta intaasaan ku daynaa, darsigan dambe ayaynu halkaa ka sii qaada insha Allah. Sala Allahu wasalam.